Diyaaradda ninkii duulinaya Muuse Biixi buu ahaa. Ma Muuse Biixi in la qabsado Muqdisho maxaa u duqaysay la yidhahday ahayd, mise inay iyagu waxbaan duqeeyo? Beentan iyo khashaabiirkan iyo futufataadkan kolba Yuhuudda lala hoosgelaya ee hadda ilma yaxaasta lana waxaysmayo. Waniga Soomaaliyada baana madaxweyne ka ahayn anigu. Haddaan ka ahaan lahaa waa la wada sheekaysan lahaa, ama xasuuq dhabaa dhici lahaa, lama xasuuqin hadda ka hore, ama xasuuq dhabaa dhici lahaa, ama waddada toos ugu aadi lahaayeen, runta la isu sheegi lahaa. Qabiilka qabiilka duulay Soomaalidu hal mar bay guulaysataa weligeed, hal mar bay israacday, markiina way guulaysatay.
Oo ay hawshan ka bedeli karaan.
Quwadihii caalamka oo dhan yay jabisay oo banjarisay. Halkii waa ee Soomaali Galbeed ay qabatay allawayeedii yay Soomaali israacday. Marka labaad ee israac ugu dhoweydna oo markii Muuse Bixi MOU-ga uu la saxiixday. Soomaali haddii qalbigeedu hal habeen dhan u wada jeedsado, waxa weeyaan wax celin kara la dagaalanto, wax doorashana inaan la qabaninba. Waaban diidayba doorashadii, waan booday. Xasan Sheekh doorasho ma wadadaa? Hadduu rageed yahay, intuu afgembi sameeyo uu doorasho oo dhan diido, nimankaa duurka jooga basaa la heshiiyo. Wax ka ragsan oo isaga banjarin kara nimankaasaa jira. Intuu la heshiiyo uu systemkan argagixisada ahee worldwide ee internationalka uu yidhahdo iska bixiya, wadaniyad iyo Soomaali intaa sameeya, wax kasta waa laga heshiiyaaye, mid midka weyn ee adduunka soo gubay laga dhex bixiyo, meel kale orod, qolo kale isku soo qarxi la dhaho, mid midka weynna la tuuro.
Waxaa soo dhan Somaliland baa soo aruursanaysaa.
Intaasoo dhan mididka weyn ogaa, midnimda tooshku hayaa, ma ogtahay, oo lacag dul taallaa kaa iyo lacagtiisa waa isdhaafi. Mid kalena way jirtaa. Somaliland iyo Deni waayahan sibay isugu shubanayeen. Qoladan Firdhiye ayaa u dhaxaysa iyo labaduba waayahan necab yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada qodobkeennan oo aynu isagana ku eegi doono ictiraafka Somaliland ee ilaa iyo shalay warbaahinta haystay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan xidhiidho la sameeyey saamileyda siyaasadeed ee kala aragtida ay duwanaayeen, gaar ahaanna golihii samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, ra-iisul wasaareyaashii iyo dad fara badan oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan waxa uusan xidhiidhkiisa helin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal sababta iyo sida hawshaasi u dhacday. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa Somaliland ictiraafka ay heshay iyo dalka ay hadda sheeganayso inay ictiraafka u heshay. Waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland. Dhinacayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobkan ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqa soo aadan. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhowahay.
Qayladhaantu way socotay ilaa iyo xalay. Xasan Sheekh Maxamuudna taleefonkii ma daminin. Weliba nimankii uu lahaa looma joojinayo, waa siyaasiyiin wareeray, dadka meel uma wadaan, giddigood mid walba uu la xidhiidhay. Hawshii hore laisku ogaa hawlka weyn yaa timid. Xidhiidhada uu sameeyey horta ugu horeyn Deni iyo Puntland waan u imanaynaa, sidee u aragtaa?
Wuu ku saxan yahay, waajibaadkiisii bayna ahayd. Xalay baana u tilmaamaan ku idhi samee intaa iyo in kaloo badan.
Ku maqlay tan?
Dabcan way gaadhi. Intaa iyo in kaloo badanba xalaan u tilmaamaan ku idhi samee. Inuu sameeyana wuu ku saxan yahay. Waa laa shukri cala alwaajib. Intii kale dhinaydan sheegayna ha sameeyo, haddana waan ugu laba celin doonaa.
Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweynaha ka ah, taleefanadii waa qaban waaye, ma inuu isna uu rabaa?
Horta Siciid Cabdullaahi Deni shakhsiyan, dadka inaan shakhsiyan qofka wax uga sheega ma jecli, laakiin shakhsiyan waa qof cadiifi ah. Qolo waa dhaweyd inay wax doordoortaan rabay yaa waxay yidhaheen Daarood yaa laga dooran. Dhowr nin bay isgarab dhigeen, ninba iin bay u sheegeen, hebel ceebtaasu leeyahay, hebel ceebtaasu leeyahay, hebel ceebtaasu leeyahay, hebel ceebtaasu leeyahay. Ninba waxbaa lagu sheegay. Deni waxaa lagu sheegay inuu yahay yani ficilka xintanka gabadh foodley oo kale. Foodleyna nala dagaalamay, yani dhaqanka waa hore la sheegay inuu gabadh foodley oo kale yahay yaa la sheegay, xintanka ficilka. Xinkii baan ka bixin, waxa maanta joogana maba dareensanaan malaynaysaa. Mid kalena way jirtaa. Somaliland iyo Deni waayahan sibay isugu shubanayeen. Qoladan Firdhiye ayaa u dhaxaysa iyo labaduba waayahan necab yihiin, inay kala qaybsan doonaanna way rabaan, waa say u eg tahay moogta. Waxbayna isla wadwateen. Waxay isla wadwateenna waxaa ka mid a Imaaraadka ka mid a. Waa isku koox Imaaraadku dadka uu la shaqeeyo, wuxuu u sameeyaa team team. Marka Deni iyo waa isku team. Walaalaha Suudaan Markii la gumaadayay, nimankii dacmu sariic ee gumaadayay, saadkooda soo lama sii marinaynin labada dekedood ee laga dejinayay waxay ahaayeen Boosaaso iyo Berbera. Garoonka la isticmaalayana Berbero ah ee wuxuu ahaa Boosaaso. Isku sibaa marka looga gumaadayay wadan muslimiina looga duulayay. Intaasoo qorshay marka ka midaysnaayeen Somaliland iyo Puntland. Marka ma ninkii ay shaqada wada qabteen ee isku ninka xukumay ee yuu isleeyahay ha kaga bixin, mise isaga laftiisa itixaan adag ba haysta? Hadda Somaliland wadanka ay sheeganaysa ay leedahay waa la ii aqoonsaday, waxaa ka mid ah Khaatumo, waxaa ka mid ah wixii la halmaala, qaybo badan oo Puntland ka mid ah.
Ilaa iyo yoocada soo gaarsiiya Garowe duleedkeeda.
Garowe duleedkeeda.
Xaafadaha magaalada soo gaadhay.
Xaafadaha magaalada soo gaaraya, dhulkii yacni Ingiriiska maabka jeexan ay wataan reer Somaliland. Intaasoo dhan muuna fiirinin. Marka ma amar muuqaala dadka laga duubaa iyo waxbaa la sheegaya iyagaa lahoode, ma amar iyo culays kale oo ka daran baa haysta, mise Dabeecad xume iyo xintanka Xasan ay isa soo mareen meesha isla soo waxaysmeen?
Dabeecad xumo.
Waxaa la yidhi, maxaa u tartamayso? Farmaajo inaad ridid baan lahaa buuri. Waa ninka dhan ee intuu kharash bixiyey, uu tartamay, uu orday, uu ma ninka saddexaad buu noqday mise meelaha kore gaadhay. Kolkii la yidhi danteed leedahay, maxaad rabtaa adigu? Yidhi farmaajaan ridaya.
Si uu ridayna sooma.
Dee ha rida, laakiin rag badan baa la riday, ujeedkaygu kaasuu ahaa buu yidhi. Marka reerkiina Alla kuma nabadgeeye, islaan kutigo ku tira buuri, uma soconin xaggiisii, uma soconin Deni. Marka aad buu u qaldan yahay. Cadiifad aanan fahmaynin oo shaksina wuu leeyahay, maangaabnimo Soomaalinimo oo wadaniyadeedna wuu leeyahay. Ummadda uu hortaagan yahay iyo dareenkoodana kama turjumayo. Xilka saaran iyo wacyiga maanta, yacni Qatar baa diiday, Maraykan baa diiday, cid kastaa diiday, gaal iyo muslimba caalamkii oo dhan baa kasoo horjeedsaday. Isagii oo ODC dariskiisa la qaadanayo oo ruuxa gantaalka u horeeya ee Berbera soo yar dhaafayo uu ku kufi, isagii oo aqalkii dariskiisa uu gubanayo, oo islaamnimo wadaagaan, Soomaalinimo wadaagaan, maab iyo maxaan ku dhahay wadan wadaagaan, tuuladiisiina laguba socdo oo la qaadanayo, wuxuu uga aamuso ama uu ugu hiiliyo ma garanayo.
Nin baa laga hayaa, nin ceela iguma ceel baxee, armuu ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud oo naftii ii keenay, maanta hadduu ii baahan yahay iguma ceel baxaya, armuu ka wadaa.
Xasan isaga uma baahna. Haddii shaksi shaksi la dhaho, haddii laysku soo galo xagga naartu ka da'ayso, Deni baa reerkooda ka xigay, reerka Xasan iyo kolkii reerka Deni iyo lasoo dhameeyo, lasla soo jeedo unbaa Xasan iyo lasoo gaadhi. Wuxuu degaa Xasan meel Ilaahay ogyaho fog. Ninka marka ooda kulaalaya ee maanta inuu qaylo uu dhaha ahay Deni buu ahaa. Ninka tuuladiisa lagu socdo Deni buu ahaa. Ninka la dulmaya ee barnaamijka la aqoonsanaya uu yahay barnaamijkii ciidankiisa oo dhan ku baaba'ay ee qabtay Khaatumo State isagu ahaa. Ninka maanta maamul goboleedkiisa la kala dhantaalayo waa isaga. Ninka haddii lagu dagaalamayo, nin kasta oo sii marayaay, ila waxaan nidhi cadow badan bay yeelatay soo ma, nin kasta oo sii maraya isagu lugta sii marin, ku kastoo lasoo eriyaan isagu lugta soo marin. Haddiiba Somaliland lagu dagaalamo, sankii bay fadhiyaan, si kastay u saameynaysaa Deni inuu hadda marka waxay ahayd intuu banaanbax abaabulo oo Garoowe iyo balaayo iyo jiniyajaan la waxeeyo, caalamka la tuso sida looga xun yahay, in la ay sheegaanba Deni uu yidhaahdaba Hargeysa lafteeda Puntland waan weerarayaa inuu dhahay ah. Soomaaliya meeshan farahay la geli doontaa, sidan kuma daynayso. Hadday nimankii yarraa qabsadaanna waa iyada shakila. Cid kastoo sii socotaay marka biyahan bay kasii dhaansan Deni. Waa la sii maray. In waxaasoo dhan ka hortagay ahayd uu garashada iyo fikirkaa iyo habfikirkaa yeeshay ahayd. Inuu laakiin uu la soo istaago cadow kalkaalnimo, imaaraad kalkaalnimo. Imaaraad iyo Yuhuud waa isku midun. Nin Imaaraad caawiyey, Yuhuud buu caawiyey. Inuu imaaraad kalkaalnimo meesha la soo istaago waa arrin aad iyo aad looga yaabo. Waxayse wax kasta oo la yaabku innaga waxba inaguma ah. Cirab waa nin Soomaaliya sooma waxaa samaynayaa. Ciri iyo Danina waa isku midun waayahan dambe sibay isku meel uga dhaansadaan. Marka waxaan leenahay waa lagu fashilin, waa lagu qaban, waa lagula dagaalami. Cir intaanaan qaban adaan ku qabanayna oo dhowr weyn isagaaba laga hor arka wey.
Way qolihii mucaaradka, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii, madaxda maamul goboleedyada tashi bay dib isugu noqdeen. Xalayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna ma seexano, cid walba ilaa Kenya, Tanzania, Uganda iyo meel walba iyo Jabuuti waa la xidhiidhay. Qolyahaasna waxay yidhaahdeen tashi waan kugula soo noqonaynaa. Dadka inta badanna aragtidooda waxaa u dhoweyd in la yidhaahdo wixii kale laysku hayay bal meel hala dhigay, maanta yaa maali jiray bay joogtaa. Maxay bedeli karaan hadda haddii ay isu tagaan?
Oo ay hawshan ka bedeli karaan?
Soomaalidu hal mar bay guulaysataa. Weligeed hal mar bay israacday, markiina way guulaysatay. Quwadihii caalamka oo dhan yay jabisay oo banjarisay. Halkii waa ee Soomaali Galbeed ay qabatay allawayeedii yay Soomaali israacday. Marka labaad ee israac ugu dhoweydna waa markii Muuse Bixi MOU-ga uu la saxiixday. Soomaali haddii qalbigeedu hal habeen dhan u wada jeedsado, waxa weeyaan wax celin karaa malaha, wax celin karaa malaha. Soomaalidu waa dad kelikelida ku karti badan. Hadda waxaa laga yaabaa ganacsatada Kenya ugu awooda badan ee ugu dhaadheer ee ugu ganacsiyada waaweyn ee kaba soo qaaday hadda moolkan Africa oo dhanba ugu weyn, ganacsatadaasi waa Soomaali. Maraykanka ragga ugu cadcad ee ama xil haya ama ganacsi haya waa Soomaali. Adduunka shakhsiga Soomaaliga isagoo keligii ah meeshuu tago wuu ku awood badan yahay, wuuna ku karti badan yahay, wuxuuna u dhigmaa 1000 qof oo bini aadamka kale Ilaahay abuuray ah. Laakiin markay meel isugu yimaadaan, iyagaa lagu haysqabta. Kunkii kartiyood baa isku qurbaxa, iyagaa is waxeeya. Waayo waad boodi, nin awood badan baa dhabarka kusoo qaban, wuu ku legdi ku kala qaban, iyagii baa iswada haya. Waa sac shan nin kicinayso, labana ku fadhido, saddexna kor u jiidayso, iyagii baa iswaxaynaya. Haddii laakiin Soomaaliya ay israacdo hal habeen, hadday israacdo, wax ka imaan karaa oo aan wixii ahayn ma jiro. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Rabbi qulubteeda mideeyo. Daniyo keligii iyo Cira hadday ka hadhaan, inta Muqdisho keligeedii hadday israacdo, hal qabiil oo Soomaali ka mid ah hadduu israaco, hal qabiil oo Soomaali ka mid ah hadduu israaco, Natiijo keenaya.
Natiijo keenaya. Waay waay
Soo deegaanka ma deganin. Hal qabiil oo qabiilada deegaanka degan ka mid ah, hal qabiil aba iskuul leilo ma dhahayd, hadday israacdo Ethiopia way kicin kartaa. Waa hal qabiilka ugu yan soo qabo. Kuwa ka yar miya?
Kuwa badan baa ka yar.
Ugu yarna soo qabo. Haddii halkaa qabiil uu israaco, uu dhaqaaqo, alla xaraanti ka tahay in laga guuleysto.
Cabdiraxmaano, taas aniga laftirkayga kaama markhaati kacaya ee aan ka imano. Xalay dabaaldegyadii dhacayay qaar baa waxay ka dhaceen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ko.
Waxaan daawaday gabadh calanka Somaliland wadata iyo nin calanka Somaliland wata oo Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed, ka sheegaya inay ku faraxsan yihiin ictiraafka ay Israel ka heleen. Marka ay Muqdisho sidaas tahay, Soomaalidu weli ma baraarugin miyaa? Ma hawshanina khatarba u arag? Ma la joogaa xilligii dadka reer Somaliland siday u dhaqmaan ee isu waalaan la isu waali lahaa ee loola dhaqmi lahaa?
Run ahaantii horta muuqaalka ma arag, laakiin wax ka daran baaba dhaco. Dee marar fara badan baa Somaliland looga dabaaldegaa Muqdisho dhexdeeda. Waxaan dhihi lahaa un waa gobonimo ay leeyihiin dadka degan iyo maamulka xukuma Muqdisho ama Boosaaso ama meel kaleba ha ahaatee ama Kismaayaba. Even way ka dhacdaan marar fara badan ruux calanka Somaliland wato ood aragto. Maamul goboleed kale iska daaya, Galmudug oo ugu dhow iyo toodii ugu weyneyd qadan qaranahay calankeeda xidhatay maalin, wixii ku dhacay waad ogeyd. Somaliland marka maamulkeedu gunnimada ay ku dhaqmaan in ay dadka kale Soomaalida ka gobsan yihiin bay taasi ina tusaysaa, oo in Muqdisho calanka Somaliland lagu xidho, Kismaayo lagu xidho, Baydhabo lagu xidho, meel kasta lagu xidho, waa dun macaan iyo waxay ismaysaa Laascaanoodna
Dulmacaan bay xorriyad ku heleen, ictiraafkii maa loo daayay marka?
May, dun macaan iyagaa dun khadhaadh, dad kalaa dun macaan. Dadkii la ka ficil qaadan lahaa yaa dun macaan. Iyaga dun khadhaadhnimadoodu waagay xukumeen Laascaanood waa iyagii intay yidhaheen yaa ree hebela, wax alla wixii ree hebelaan tarxiilaynaa. Hal qoysoo Baydhabo dego masaakiina ay wada qabteen. Markaasay gawaadhi gabadh umulo xalay umushay, nin suuqa joogo islaantiisii biyo usoo doonay, waxaan weligeed adduunka ka dhicin yay sameeyeen. Taariikhda dadka Soomaalida iska hanfadooho iloobee, waxay sameeyeen wax la iloobi kara ma ahayn. Reer Somaliland marka sidooda haddii loola dhaqmo way sii fogaanayaan. War rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, kacaankii, reer u badbaadiye ma jirin, reer uunan haraati ku dhufanina ma jirin. Culima urur urur baa laysu laayay, culimaa la laayay, cid kastaa la laayay. 2 maalmood baa diyaarad xiimi la kormariyey. Markaasay hadda tan iyo weligeed diyaaradda intay sawireen bay waxay ku leeyihiin 1992 bam quf bam quf buu ku leeyahay. Mid habeen dhaweyd nin caddaana tusay, yaan diyaarad lagu duqaynin, naabaal baa lala dhacay dadka qaar. Yaa fiiri, reer dhan baa intii geed la saaray yaa la yidhi dhulka xataa ma istaagi kartaan, oo geed fuulay, geeda fuulay, oo maanta geedihii saaran, oo xataa baarlamaanka Soomaaliya aan ku lahayn intay reer Hargeysa ku leeyihiin. Reer dhan oo degan Soomaaliya oo qabiil oo kolkii qabiil ahaan loo tiriyana Isaaq ka fara badan yaa hal xildhibaana ku leh baarlamaanka Soomaaliya. Waxa loogu diidayna ay tahay Maxaan ku dhahay, dulmiyadii meesha ka dhacay, xildhibaanadiiba intii u badnayd laga siiyey iyaga oo dowladdiiba qarankii banjarinaya oo boolka furaya. Kolkii laga waxeeyey intaasoo dhan loo sameeyey iyo sidiiba haddana wax sii sheeganayaan. Haddii marka gabadhaa yaree foodleyda ahee baastaradda xalay dhadh laga saari lahaa, baroor bay qabsan lahayn. Weliga waa reer iska ooyaya, waa ummad iska ooyeysan, waa ummad uun waxbaa lana yeelay uun. Yaa wax yeelay? Gacaankii yuu badbaadiyey? Qabiil Soomaaliyeed oo isdagaalama jiro, soo Qabiil qabiil dagaalama jiro.
Waa run.
Askar Ruushka lagu soo tababaray oo Yaa iyagii isxasuuqayay oo iyagii isxasuuqayay.
Ma dadka wada xasuuqda?
Oday beeleed intuu war saxaafadeed qabtay reer hebel baan ku duulayaa yidhi ma jiro. Isaaq intuu Hawiye intuu meel istaagay Isaaq baan ku duuli weligii muna dhihin. Majarteenna muuna dhihin weligii Isaaq baan ku duuli. Daaroodna muuna dhihin weligii Isaaq baan ku duuli. Maxaa Siyaad Bar ragga xogay Silaanyi iyo Allah naxariista iyo Muuse Biixi, diyaaradda ninkii duulinaya Muuse Biixi buu ahaa. Ma Muuse Biixi in la qabsado Muqdisho maxaa u duqaysay la yidhahday ahayd, mise inay iyagu waxbaa lana duqeeyo? Beentan iyo khashaabiirkan iyo futufataadkan kolba Yuhuudda lala hoosgelaya ee hadda ilma yaxaasta lana waxaysmayo. Waniga Soomaaliyada baana madaxweyne ka ahayn anigu. Haddaan ka ahaan lahaa waa la wada sheekaysan lahaa, ama xasuuq dhabaa dhici lahaa, lama xasuuqin hadda ka hore, ama xasuuq dhabaa dhici lahaa, ama wadada toos ugu aadi lahaayeen, runta la isu sheegi lahaa.
Ama
Qabiilka qabiil ku duulay waayo horta askar baa ina wada laysay. Askartana Ruush iyo jin iyo jaan iyo waxaa haystay muxuu ahaa hanti wadaagii. Idinkaana ugu badnaa haddii reer reer la dhaho. Diyaaraddan idinkaa isla dhacay. Hadduu nin dooraal idinla dhacayna wuxuu ahaa nin umbaylooda oo kun isaaqaad lahaydeen oo idinku watan iyo bahashii duqaynayay. Runta aan isu sheegno, caradan tadaata caalamku markii wax la qayqaybsanayay intaan annagaa yeelanay, idinkoo maamul ahoo hebel iyo hebel iyo hebel ah haddaad tegaysaan dee iska taga. Jabuuti ba islaantu waa Isaaqi, Jabuuti waa ku biir haddaad rabtaan. Waynan ka ahayn aayar dadkiina baasha ka raaca. In runta loo sheego intaa loo sheegay ahayd. Anigu marar fara badan anoo ilma yaxaastooda u rumaynaya oo sasabaya, ilmuhu isagoo gardaran baa iska aamu iska aamu waa lagu dini lahaa moogta. Anoo iska sasabaya yaan waxaan lahaa waa laydinka gardaraayo, waa laydinka waxaysanaa, caasimadda ha laydin keeno, waxaasoo dhan ba ku lahaa. Kuwa kusoo istaagaya laakiin ma ah, maadaamay kusoo istaagi waayeen beentii aan ku sasabaynay, runta in loo sheega hadda habboon marka oo la yidhaahdo ruuxii caalanka Somaliland dunida dulkeena meeshii lagu arko nimanka madaxa duuban siday dadka u galaan in loo galo, in la yidhahdo calankaa yar intii laga bixiyo hala liqsiiyo, waayo midnimo diid weeye. Maamul goboleedyada dhan in sida la dhaho, calanka Jubbaland ninkii lagu arkay in la liqsiiyo, maxaan ku dhahay, Majeerteni ruuxii lagu arkay in la liqsiiyo, calanka Soomaaliya bes inuu waddan ka shaqeeyo adduunka. Maxaa hadda fataran reer reer baa loosii kala qaatay calan iyo qoys qoys, waxaasoo dhan inay la dagaalanto, doorashana inaan la qabaninba. Waaban diidayba doorashadii, waan booday. Xasan Sheekh doorasho ma wadadaa? Hadduu rageed yahay intuu afgembi sameeyo uu doorasho oo dhan diido, nimankaa duurka jooga basaa la heshiiyo, wax ka ragsan oo isaga banjarin kara nimankaasaa jira. Intuu la heshiiyo uu systemkan argagixisada ahee worldwide ee internationalka uu yidhahdo iska bixiya, wadaniyad iyo Soomaali intaa sameeya, wax kasta waa laga heshiiyaaye, mid midka weyn ee adduunka soo gubay laga dhex bixiyo, meel kale orod, qolo kale isku soo qarxi la dhaho, mid midka weynna la tuuro.
Waxaa soo dhan Somaliland baa soo aruursanaysaa.
Intaasoo dhan mididka weyn ogaa, midnimdaa tooshku hayaa moogtahay oo lacag dul taallaa kaa iyo lacagtiisa waa isdhaafi.
Weliba reer Somaliland intooda badan.
Waa Somaliland Hargeysa taga oo idinku sii qarxadhe, intaan biniaadamka soo gaadhin sii qarxadhe. Kolkay sii qarxaan adoo ciidan wata kacaan ah gal meesha. Soomaaliya waddan la yidhaahdo eedbisan oo caalamku ka heebeysto oo aanu anaguna taageersannahay samayso ku dheh. Doorashaan qaban 5 sano, shanta kale nin baa iman inbuu urursan, shanta kale Farmaajo iman inbuu urursan, shanta kale Shariif baa iman inbuu urursan, shan walba inuu ninagu caruur korsado uma taaghayno. Marka shantan doorashadii hala boodo, nimanka ha lala heshiiyo, ha la soo duulo. Marka Deni ha lagaga bilaabo hadduu saxmi waayo, ninkii goojo dhabarka saari waayo ee qabilta odhan waayo ha lagaga sii bilaabo. Deni wadada ha lagu rido, Firdhiya wadada ha lagu rido, intaa oo la didinayo ciraha lala sii jiro, Awdal State ha la fadhiisto. Kolkii wadanku uu wadan islaax ha noqdo, caasimadda ama Hargeysa ha laga dhigo ama Baydhabo ha laga dhigo, midii la doonay ha laga dhigo. Muqdishada sidaan u fahmi lahayba wakaas.
Muqdisho waxba ma been.
Waxay biisaan kuu sheegi, way saxmi weyday. Way saxmi weydayoo.
Seeftaadaa banaanka taalla maanta.
Haa, way saxmi weydayoo. Fiiri, Muqdisho waxaan rabaa intii caasimadda laga yararo in la horgufo, inta bam ku jirta malayn maysid.
Ma ka soo daadan lahaa marka?
Haa, way daadan lahayn. Ta kale magaaladu siba u neef qabowtooda waa laga bataye, in bal reerkii lahaa iyo iyada laisu yar daayo oo ay magaaladu waxaan oo gaadhihii iyo waxaan oo didaya iyo waxaan laga yar waxeeyo oo yar nasato, meel kale la dhiso oo la waxeeyo, Hargeysa la keeno caasimadaba.
Hadday caasimadnimadu qarax wadato iyo hadday jin iyo jaan wadato, Hargeysa waa in la keeno. Meel Israel aqoonsataba ha la waayo. Ma la keena Hargeysa? Aan isku wareysan.
Ama isku qaadataa.
Ya, isuma qaadan kartee, isuma qaadan kartee. Soo garan caalamka marka anu saasaan ka rabaa, Deni iyo wixiisa saasaan ka rabaa, Xasan iyo tallaabadu hayana sii kordhin ma leh.
Waay, aan gabagabayn Firdhiye iyo dowladdii Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadaalka badan lagu soo bixiyey, dhiigga badan ku xorooday, ugu dambeyn dhidibada loo taagay halkaa hadda maamul dowladda Soomaaliya iyo caalamku aqoonsan yahay ah. Maxaa u beytul caaqiba ah? Waxaa lagu daray Jamhuuriyadda la aqoonsaday.
Firdhiye dan unbaa laga lahaa, Deni unbaa lagu dilayay. Dowladda federaalkii iyo ra-iisul wasaaraheedu garab orodkii iyo iriftii dantay ka lahaayeen waxay ahayd maamul Daarooda in la helo, bal isbaba ileen labadii way maqan yihiin. Dantu intaasay ahayd. Intiina waa la helay, waxba way soo biirin weyday, koob shaaha way caddayn weyday. Maadaamay koob shaaha caddayn weyday, waxaa la go'aansaday in haddana la iska daayo oo de maad jiidi kartaa un waxaan waxba adig ku tarayn.
Horta weli ma la caleema saara?
Wax kale caleema saari weli. Xasan uu soo dhaweedan baa uu tegi laayahay. Waa looma wakashahayaba, doorashaa ka dhici iyadoo meeshaa fadhida.
Xasankan ka qaban lahaa taleefanka weli sugayaan.
Kii bay sugayaan. Daniga weyna uu ka hor gudban yahay oo dhankii irsaaqada iyo dhankii federaalkaba Dani weyn baa ka hor fadhiya qoladaas. Marka kol walba oo Somaliland lala dagaalamaya, interestigooda kordhaya. Kol kastoo Somaliland wax dhaqdhaqaajisa, interestigooda kordha. Kol kastoo Puntland wax dhaqdhaqaajisana, interestigooda kordha. Dowladda federaalka marka wax la ciidan haysato hadda ha geyso. Intay geyso, Deni iyo ninkan kaleba meel lagala dagaalamo ha noqoto. Wixii dhaqaale ay dalbadeen iyo wixii ictiraafana ha loo dhammaystiro. Akoonnadiina uma furaa lalahaa, ha loo furo. Marka Ilaa iyo hadda akoon ma jire.
Meelaa hadda?
Akoon ma jiro. Wax akoon oo hadda ay wax ka soo dhacaan oo quman ma jiro. Ciidankoodiina intii 2500 ahayd Deni baa ka goostaa layidhi mushaharka. Bil baa loo soo diro, 2 bilood baa laisu soo raaciyey, 9 bilood mushahar lama siinin. 2 bilood baa waa dhaweyd laisu raaciyey, labadii biloodna hadda 2 bilood oo ka dambaysa way ka dambaysaa. Qoladaasi aad ba saabka dherigu ugaga jiraa. Xaaladdu way ku xun tahay qolada. Laakiin maanta hashoodii baa dhashayoo markastoo Somaliland balaaya ka niikiso, waxa weeyaan istiraatiijiga meeshay degan yihiin yaa u gadmaysa.
Waay, aad baa umahadsan tahay saaxiibka Afakaadho. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.